Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo telefishinka Sahan kula hadlay xafiiskiisa, ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay soo bixiyaan cashuurta sanadlaha ah ee dowladda hoose ee degmada Burco dadweynaha ka qaado.
Halkan dadweynaha reer Burco waxaan uga soo jeedinayaa, ama dadka reer Somaliland ee hanti ku leh gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaaladiisan Burco, hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka joogaanba, muwaadin, sanadkii waa gebagebo. Malaha dadka qaar way nala yaabaan cashuurtan aan ku celcelinaan leena iska soo bixi muwaadiniinta. Cashuurta waa kata keliyaan wax ku wadno. Muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa reer Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer, wixii wax ku leh dhul bannaan iyo dhismaba iyo meheradba, inay iska soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay, hadday tahay ardiyaddii, hadday tahay liisamadii iyo hadday tahay dhulka bannaan. Dabcan sida qaalibka dadka dhulka bannaan lagu leeyay wax badanna halkan waanu ka sheegnay. Dadka dhulka bannaan lagu leeyay dad baa jira dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood, wax noocaasi cashuur lagu leeyay isku gaadhay. Muwaadiniintaa waxaanu leenahay, waxaanu ku soo dhaweynaa, ku dhiirigelinaa inaanu discount u samaynano oo aanu wixii lagu leeyahay sanadaha badan wax ka daynayno. Muwaadiniintan waxaan leenahay cashuurta ha la iska soo bixiyo. Cashuurtaasi waxay kuu xafidaysaa meesha dhulka bannaan aad leedahay.
Xogaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo dhammaadka bishan laga bilaabi doono deegaamada gobolka Togdheer.
Muwaadiniinta u dhashay gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa inay diiwaangelintii ka bilaabatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato kaadhkiisa, ama wuxuu ku doorto ama lagu doorto, labadaba xaq buu leeyahay muwaadinku. Marka waxaanu leenahay Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Tirada dadka labaad ee ugu badan ee Somaliland waxay ku nooshay Burco marka caasimadda laga yimaado. Markaa si tiradeennaasina u muuqato, tayadeennuna kor ugu muuqato, muwaadin kasta oo aan kaadh qaadan, kuma darayno dadka hore u qaatay kaadharka. Muwaadin kasta oo gobolkan Togdheer u dhashay, hadduu magaalo madaxda Burco joogo, hadduu degmooyinka xukunto joogo, hadduu tuulooyinka joogo, hadduu dhulka baadiyaha cidladaa joogo, mid kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato kaadhka oo isdiiwaangeliyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.